Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsanna daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha kale ee ka cusub dunida. Qodobada aad caawa barnaamijka ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Kuuriyada Waqooyi ma waxay qorsheynaysaa weerar ay ku qaado Kuuriyada Koonfureed iyo xulafadeeda Mareykanka? Waa maxay gantaalada istaraatiijiga ee ridada dheer lasoo bandhigay? Maxayse yihiin bartilmaameedyada cusub ee ciidan ee la shaacin doono inta lagu jiro gudaha bishan? Yoolkan Kuuriyada Waqooyi, hogaamiyaheeda Kim iyo sidoo kale xiisada kale ee dunida laga filan karo inay kusoo kororto ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo ka cabsi qabta in mar kale ay la kulanto dhacdo u eg weerarkii duufaanta Al Aqsa. Haddaba waxaa isweydiinta mudan ayaa ah: waa tuma cidda ay ka filanayso weerar sidaasi oo kale ah oo argagaxa ay ka qabto? Maxay xogaha sirdoonku sheegayaan? Maxaase kasoo baxay ee kulanka albaabada u xirnaayeen ee dhex maray xubnaha ugu sarreeya ee militariga Israa'iil? Macluumaad ku saabsan arrimahan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Barnaamijka waxaan kulan ku eegeynaa: ma dhaba inay jiraan koox diyaaradaha keligood isooda ah oo qalqal gelin kara qaar kamid a kulamada Koobka Adduunka ee Mexico ka dhici doona? Waa maxay dadaalada loogu hortegayo falalkan ee dowladdu diyaarinayso? Yay tahay se cidda sameyn karta falalkan? Muxuuse yahay qalabka ka hortegi kara diyaaradahan inay carqaladeeyaan iswiimaatinka mucaashaqiinta kubadda cagta? Iyana xog baan idinkaga haynaa caawa. Dhammaan macluumaadkaasi oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Mexico ayaa waxay isku diyaarinaysaa inay wajahdo cabsigelinta suurtagalka ah ee adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn inta lagu jiro dhacdada Koobka Adduunka. Ciidamada Mexico ayaa isku diyaarinaya inay ka hortagaan qalqalgelin ka imaan karta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo aan sharciyan laga ogoleyn gudaha hawada garoomada lagu qabanayo kulan ciyaareedyada Koobka Adduunka ee sanadkan 2026-ka. Mexico waxa ay martigelinaysaa kulamada tartanka caalamiga ah ee dalalka Mareykanka iyo Canada ay sidoo kale la qaban doonaan laga bilaabo 11-ka Juun ilaa 19-ka bisha Luulyo ee sanadan. Askarta ku sugan saldhig military oo ku yaala Mexico ayaa soo bandhigtay qalab ka hortaga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah oo ay u adeegsan doonaan ilaalinta ammaanka garoomada ay ka dhici doonaan kulamada qaar. Tallaabooyinkan ka hortaga ah ayaa imaanaya iyadoo laga jawaabayo kororka isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga iibsado internetka oo ay adeegsadaan kooxaha daroogada si ay u weeraraan kooxaha ay ishayaan iyo rayidka ku noola meelaha ay saameeyaan dembiyada abaabulan. Goobahaasi ayaa dhab ahaantii ka fog saddexda magaalo ee martigelinaysa is aragga Koobka Adduunka, waxaana magaalooyinkaasi ay martigelin doonaan ilaa 13 kamid a 140 kulan ee ciyaarood ee tartankaasi laga ciyaari doono.
Kabtan Jose Alfredo Lara oo ka tirsan ciidanka Mexico ahna injineer ku takhasusay isgaarsiinta iyo elektroniga ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay mamnuucidda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn inay diiradda saari doonto garoomada iyo goobaha lagu kulmo oo ay ku jiri karaan goobaha taageerayaasha ama meel kasta oo dadku ay isugu soo ururaan. Qalabku waxa uu luminayaa xakameynta, mana awoodi doonaan in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay soo dhawaadaan, ayuu yiri Kabtan Lara. Waxaana uu sii raaciyey, marka la joojiyo kadib, iyadoo ku xiran dejintiisa, qalabku dib ayuu usoo noqon karaa, waxaana uu isku dayi karaa in uu ka baxo aagga faragelinta dijitaalka ama wuxuu lumin karaa xakameynta gebi ahaanba. Isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kooxaha dembiyada abaabulan ayaa kordhay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, taasi oo ku qasabtay militariga Mexico inay qaadaan tallaabooyinka lagu yareynayo hanjabaadaha noocani ah, ayuu yidhi kabtanku. Kooxaha daroogada ee Sinaloa, Jalisco Nueva Generation iyo Familia Michoacana ayaa haysta diyaarado aan duuliya lahayn oo ku jira hubkooda, sida ay sheegayaan falanqayaasha ka tirsan xarunta InSight Crime. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, xafiiska dacwadoogaha ee gobolka Baja California, gaar ahaana magaalada xadka ku taala ee Tijuana, ayaa waxaa lagu weeraray diyaarado aan duuliya lahayn oo tuuray walxa qaraxa oo si farsama ah loo sameeyey. Waa hagaag. Markana Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay qorsheynaysaa dadaalo waaweyn oo ay qeyb ka yihiin shaacinta bartilmaameedyo ciidan oo cusub inta lagu jiro bishan Febraayo. Wakaalada wararka rasmiga ah ee Kuuriyada Waqooyi ee KCNA ayaa kasoo xigatay hogaamiyahooda Kim Jong Un in bartilmaameedyo cusub oo ku saabsan milatariga iyo dibudhiska lagu dejin doono shir muhiim ah oo xisbigu bishan yeelanayo. Kim ayaa dhowaan waxa uu ka qayb galay munaasabad la xiriirta bandhiga gantaalo rido badan oo cabirkoodu yahay 600 oo milimitir. Munaasabada ayaa la qabtay isla maalintii la xigtay dhagaxdhigga mashruuca dhisme cusub oo ku yaala degmada Hwasong ee Pyongyang. Kim ayaa sheegay in gantaaladaasi aysan wax farqa ku lahayn gantaalada balastiga ee saxnaanta sare leh marka loo eego saxnaantooda iyo awoodooda, isagoo sharaxay in ay ku habboon yihiin weerar gaar ah, taasi oo ah in lagu fuliyo howl istaraatiiji ah. Wakaalada wararka ee Koonfurta Kuuriya ee Yonhap ayaa u fasirtay hadalka Kim ee ku saabsan howl istaraatiiji ah inuu yahay tilmaam muujinaysa awoodda gantaalada u leeyihiin inay qaadaan weerar nukliyeer ah. Shirweynaha sagaalaad ee xisbigeena waxa uu ku dhawaaqi doonaa wejiga xiga ee hindisaha isdifaaca iyo yoolalkiisa, ayuu Kim yiri. Aana intaasi ku daray, mashruuca casriyeynta joogtada ah ee awoodeena milatari ee awoodda u leh inay si adag uga hortagto hanjabaad kasta iyo caqabado ka imaanaya awoodaha dibadda waa la dardargelin doonaa. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa kormeeray soo bandhigista gantaal rido dheer oo weyn oo awood u leh in uu rido madaxyo nukliyeer ah, sida ay warbaahinta dowladdu baahisay. Xafladaasi ayuu Kim ka jeediyey khudbadda uu ku ammaanay nidaamka cusub ee gantaalada ridada badan, isagoo ku tilmaamay mid gaar u ah iyaga, waxaana uu sheegay inuu ku habboon yahay weeraro gaar ah, taasi oo ah in lagu fuliyo howlo istaraatiiji ah, sida ay ka warantay wakaalada wararka ee KCNA, iyadoo la adeegsanayo oraah caadi ah oo loola jeedo adeegsiga nukliyeerka. Waxaana carabka uu ku adkeeyey in hubka cusub loogu talagalay ka hortag, isagoo ku andacooday inuu yahay mid aan laga adkeyn karin. Intii uu ku jiray booqashadii Kim ee bishii hore ee uu ku tegay warshada soo saarta gantaalada, mas-uuliyiin iyo khubaro ayaa kusoo gabagabeeyey in loo adeegsan karo weerar ka dhan ah Koonfurta Kuuriya hubkan oo ay ku jirto caasimadeeda Seoul, oo wax ka yar 50 kilomitir uu yahay qadka kala qeybiya ee labada Kuuriya. Falanqayaasha qaarkood ayaa aaminsan in hal abuurkani uu ujeedkiisu yahay kor u qaadista awoodda Pyongyang ee weerarada saxda ah, waxaana caqabad uu ku yahay Kuuriyada Koonfureed iyo xulafadeeda Mareykanka labadaba, iyaga oo xusay in soo bandhigistiisu ay ka horeyn karto tijaabooyin iyo suurtagalnimada dhoofin loo sameeyo xagga Ruushka, oo xoojiyey iskaashiga Kuuriyada Waqooyi uu la leeyahay kadib duulaankiisii ama dagaalka uu ku qaaday oo uu kula jiray ilaa haddana Ukraine. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixinta ku saabsan Israa'iil oo salka dhulka dhigila welwel aawadii, iyadoo cabsi ka qabta weerar la cayna kiiska caabinta ee Duufaan Al Aqsa oo mar kale lagu beegsado iyada. Haddaba yay tahay cidda laga filan karo in weerarkani ay Israa'iil ku ekeysiiso? Waan eegi doonaa, balse marka hore aynu qadar xayeysiina ku hakarno.
Saliidda tinta ee Zaytuuna Oil. Markaad seexato sariir ku ladaba, miyaad soo kacdaa adoo subaxii timuhu sayrmeen? Miyaad ka sastaa timaha suran ilaa salligiyo sariirta dusheeda? Saakaba cudurkaas anaa saxayee sax ii maqalo. Saliidda tintoo la wada sugayiyo Zaytuuna ogow. Zaytuuna Oil waxay korisaa tinta. Waxaa lagu sameeyey dalka Maraykanka, waxayna soo martay tijaabo dhammaystiran. Waa saliid dabiici ah oo kiimika laga dhowray. Bidaarta ayay ka hortagtaa, timaha daadanaya ayay joojinaysaa, jajabka ayay meesha ka saaraysaa, iyadoo midabka tintana kuu dhowraysa. Waxaana isticmaali karaa rag iyo dumarba. Waxaadna ka helaysaa North America. La xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Ma doonaysaa inaad si kalsooni loogu hadasho luuqadda Ingiliishka, weliba si fudud aad uga barato hab online ah meel kasta oo aad joogto? Haddaba jawaabtu hadday haa tahay, wayba tahaye. Macadka barashada luuqadda Ingiliishka ee Fahan waxuu kuu diyaariyey waxbarasho online ah, heer hoose Foundation English ama heer dhexe pre intermediate. Fasalladu waa kuwo kooban, ugu badnaan lix arday, si arday walba u helo daryeel gaar ah, codkiisana loo maqlo. Macadku waxa uu bixiyaa tababar shakhsiyeed, casharro isdhexgala iyo manhaj 12 toddobaad ah oo kuu qaadaya heer ilaa heer, tallaabo tallaabo. Maanta bilow safarkaaga barashada luuqadda Ingiliishka. Ku biir bulsho wax baranaysa, ku hadlaysa, kuna horumaraysa. Isdiiwaan geli hadda www.fahan.co.uk. Mustaqbalkaagana ku hadal kalsooni. Faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonnada iyo iimailka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyinba ka akhrisan kara oo ka heli kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Hagaaga, markan aynu sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka qoraansano. Cabsi kale iyo sidoo kale walaac hor leh ayaa waxa uu la soo darsay Israel gudaheeda, iyadoo doonaysa inay ka diyaar garowdo oo kahortag ay ka sameyso weerar suurtagal ah oo la filan karo, lana mid ah kii iska caabinta Xamaas ee Duufaanta Al Aqsa ee 2023-kii ay ku qaaday Israel. Warbixin ay daabacday shabakada wararka Israa'iil ee Walla ayaa muujisay xaalad walwal leh oo ka dhex jirta hay-adaha amniga ee Talaabiib, taasi oo la xiriirta ujeedooyinka kooxda reer Yemen ee Ansaar Allah, sidoo kale loo yaqaano Xuutiyiinta, oo laga cabsi qabo inay fuliyaan weerar ballaaran oo dhulka ah, laguna beegsanayo koonfurta dhulalka la haysto ee Falastiin, si ay uga daydaan xaaladii howlgalka Duufaan Al Aqsa ee 7-dii Oktoobar 2023-kii. Shabakada ayaa soo xigatay sarkaal amni oo sheegay in ciidanka Israa'iil ay la socdeen muuqaalo muujinaya xubno ka tirsan kooxda oo u tababaranaya ama ku tababaranaya agab u qaab eg magaalooyin iyo goobo militari oo Israa'iil ku yaala, isagoo intaasi ku daray: "Qofna ma dhayalsanayo ujeedooyinkooda iyo in awoodaha Xuutiyiinta ay jiraan, waxaana isu diyaarinaynaa hanjabaadan muuqata." Sida laga soo xigtay isla sargaalkaasi oo ka hadlay shir milatari oo xiran layliyada, waxaa ku jiray qorshayaal lagu weerarayo xeryo ciidan iyo kuwa askar, taasi oo muujinaysa in ciidamadu aysan ku ekaanin weeraro gantaalo iyo kuwa cirka ah oo fogfog, balse ay qorsheynayaan in iskahorimaad toos ah ay Israel la galaan haddii ay dhacdo dagaal goboleed oo ballaaran. Heegan ayaa ka jira Eilat iyo xuduudaheeda, iyadoo qeyb ka ah diyaargarowga hanjabaadaas ee laga feejignaanayo. Walla waxay sheegtay in taliyayaasha sare ee ciidamada difaaca Israel ay sameeyeen kormeero xoogan bilihii lasoo dhaafay, oo ay ku jiraan magaalada Eilat oo loo yaqaano Murashrash iyo meelaha badda iyo dhulka ku xiran, iyo sidoo kale baaritaan meelaha daldaloolada suurtagalka ah ee xuduudaha la leh dalalka Urdun iyo Sacuudi Carabiya. Hay-adaha amniga ee Talaabiib waxay aaminsan yihiin in deganaanshiyaha muuqda ee jiida Yemen uusan macnaheedu ahayn dhammaadka dagaalka, balse Xuutiyiintu ay sugayaan saacadda baraha oo la xiriirta qaraxa xaaladda gobolka si ay u bilaabaan weerarkooda dhulka ee qorsheeyeen. Warbixinta shabakada Walla ayaa sidoo kale shaacisay qanacsanaan ka jirta hay-adaha difaaca Israa'iil oo ku aadan in Mareykanku uusan Talaabiib ku xirin waxaa loo yaqaano heshiis meel nabdoon ah, kaasi oo Washington ay kula saxiixatay faham xabajoojin ah Xuutiyiinta si aan loo weerarin maraakiibta Mareykanka ee isticmaalaya badaha.
Ka horeyntan xayiraadaha diblomaasiyadeed waxay siinaysaa ciidanka Israel ogolaanshiyo ay markasta oo ay u arkaan mid ku habboon ay dib ugu beegsan karaan goobaha Xuutiyiinta ee Yemen, iyagoon ku xidhnayn ballanqaadyada Mareykanka. Waxaana Israel ay la kulmaysay weeraro ka yimaada dhanka Yemen shantii maalmoodba mar 2dii sano ee dagaalka Gaza uu socday. Sida lagu sheegay falanqeyn xogeyd ay sameysay hay-adda xaqiijinta wararka ee Sanad oo ka tirsan Aljazeera, kooxda Xuutiyiinta ayaa fulisay qiyaastii 137 weerar oo ka dhan ah dhulalka la haysto ee Falastiin tan iyo 31-dii Oktoobar 2023-kii, muddadii 700 ee maalmood ee dagaalka baabi'inta ahaa uu socday. Kooxdu waxay adeegsadeen gantaalo balastig ah oo xawaaro sare leh, gantaalo baalo leh iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee iskood iswada, iyadoo falanqeyntu ay ku salaysnayd isbarbardhigga xogta gudaha Israel iyo digniinaha siriga oo la waafajiyey warbixinada Xuutiyiinta. Waa hagaaga daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eg barnaamijkii Maxaa Cusub oo aynu ku eegeynay dhacdooyinkii ugu dambeeyey, waxyaabaha kale ee dunida ku cusba, kaasi oo si toos aad uga daawanayseen habeennimadan HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaalla ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.